Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxa saaka ka dhacay baarlamankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dastuurkii saaka feera lagu ansixiyey. Feer, bal ila daawada dastuurkii oo feer lagu ansixinayo, bal ila daawada dastuurkii oo feer lagu ansixiyey. Waa ku dhacday.
Gacanta loo taago.
Laa xawla walaa quwata illa billah. Warkada, warkada, warkada.
Oo golaha shacabka ah.
Waa ku dhacday, waa ku dhacday, waa ku dhacday.
Ajendaha hala qaybiyo.
Jadiid. War mucaarad waad ahaan jirteen, mikrofonadana waad qaadan jirteen, laakiin feer laydima feeri jirin. Adinku maanta dimuqraadiyaddii iyo wixii aad shalay ku doodi jirteen, Farmaajo dimuqraadiyaddii buu cunay, dalkii buu baabi'iyey, haadaan buu ka tuuray, inaan hadalna waa noo diiday. Maanta waxaad soo gaarsiiseen, waxaad ku soo kordhiseen, wadduu naga xidhay, baarlamankii ciidan keenay. Maanta waxaad ku soo kordhiseen feer. Gow gow, aryaa ansixin, Allah ku dhalay, aryaa habartaa was ansixi, aryaa habartaa was ansixi baad ku soo darteen maanta. Bal dastuur lagu ansixiyo feer, dastuur uu niman Soomaali u dhalan oo Soomaali ahayn uu wado, xaggee la geynaya? Meesha aad geyn lahaydeen baa laydinka rabaa. Dastuur lacag lagu ansixiyey, dastuur feer iyo cabsi lagu ansixiyo meel lama geyn karo. Waxaan keenay ee dabada ka wadana waxa weeye, waxaa la yidhi qof aan haddaad aragto xoolaha waxba kulahayn, dhaxalka ha noola qaybiyu yidhah, dhaxalka noo qaybsa, noo qaybsa, dhaxalka noo qaybsa. Qofka baqaya dhaxalka laga qadiyo, dhaxalka noo qaybiya, dhaxalka noo qaybiya, dhaxalka noo qaybiya u yidhahda. Laakiin qofka ku kalsoon xaqa uu dhaxalka ku leeyahay waa sugaa. Yaa marka waxaan fatada ka riixay? Waxaa wiilka xunka ah, ninka miskiinka ah ee horgalka Kenyaanka ee Axmed Madoobe ee seragoyska ah ee aan muwaadinka Soomaaliga ahayn, kan ra-iisul wasaaraha sheeganaya marxuumka ah ayaa waxaa ka shaqaynaya. Runtaasuu sheegayna anaga caawa. Kuwa ordaya ee degdegayo ee waxaa ka shaqaynayo waa ayaga. In dhaxalka laga qadiyay ka baqayaan. Waa kuwa ku dulman dowladnimada Soomaaliyeed, inay ku dulman yihiin bay aaminsan yihiin. Waa labadaa wiil ee reer Cabdille wey. Ogaadanka loo gufi maayo maanta si toosa. Waa labadaa wiil ee reer Cabdille. Waa nimanka walwalka ka qabo oo kursigooda xitaa hadiyadda u dhiga ku qanacsan madaxweyne ku-xigeenaad aryaa hele eega madaxweyne ku-xigeenaynu helaynaa. Waa labadaa wiil reer Cabdille. Xasan asagoo muxuu rabaa? Xasan asagoo wuxuu rabaa sida Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweyne aan dhicin oo iska haysto, oo marna Daleyta, Cumar Daleyta keensado, marna keensado hebel Kamil oo kale oo halkaa u fadhiyo oo madaxweyne ah, oo un kafayga marka uu maaragtay uu fadhiyo la cabo, kabacdi gurigiisa iska aado, oo aan dalka dhaqaalihiisa, masiirkiisa, horumarkiisa, siyaasadiisa aan waxba laga weydiin, ee Xasan iyo caruurtiisa iskaga cayaaraan sida Ismaaciil kaasba dalka Jabuuti ay iskaga cayaarayaan, dadkiina daksi iyo gaajo u baabisa. Bal Ilahay baan idinku dhaariyey, waxaa laga hadlaya waa masiir dalkii maanta gacanta kuma hayo. Masiirka maanta la ansixinayo, dastuurka la ansixinayo, Hargeysa wax ku leh. Dastuurka maanta la ansixinayo, Garowa wax ku leh. Hargeysiya Xasan meesha kala joogaan waad aragteen. Garowa wax ku leh, Garowa Xasan meesha kala joogaan waa ogtiin. Baydhaba wax ku leh, Baydhaba Xasan meesha kala joogaan waa ogtiin. Mareexaan baa wax ku leh, Mareexaan iyo Xasan meesha kala joogaan waa ogtiin. Dir baa wax ku leh, Dir Koonfureed, Xasan iyo Dir meesha kala joogaan waad ogtiin. Bal yaa wax loo ansixiyey marka? Bal cidda wax loo ansixiyaa wey, cidda wax loo ansixiyaa wey. Waxaan maqli jiray marka gurbaan ninka xadow meeshaad ku yeerin laga rabaa. Damul Jadiid, gurbaankii aad xadeen feer baad ku ansixiseen, xaggeed geynaysaan? Xaggee looga shaqaynayaa? Yaa saaka Soomaali way kala furfuranaysaa, waa lagu kala tegaya. Tan laba mid bay noqonaysaa maanta: Xasan iyo marxuumka Xamse ah iyo ninka la yidhahdo muxuu ahaa, malcuunka Aadan Madoobe, mooshin wadareed in lagu dhufto. Haddaan lagu dhufan oo aan mooshin wadareed lagu dhufan, Soomaali saaka waa kala tegaysaa. War qabaylaadka Soomaaliyeed iyo kuwa maamulada lahow, ilmo Julaasow, siciina u tukada, ka tashada. Baarlaman wax badbaadin kara ma jooga meesha. Cabdiraxmaan Odowaa saqiirka Dabuljiida banaanka soo istaaga, wuxuu leeyahay: "Ariga anaka mucaarad waa laakiin microfonka ma la bixi jirin." War ma ninkii firimbiga qaadan jiray? Ma adinkaan ahayn kuwa firimbiga qaadan jiray, fiiq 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 siin jiray? War ma adinkaan ahayn kuwa habeenii maal caytamay?
War ma adinkaan kuwa kuraasta fuulay? War ma adinkiinan ahayn kuwa kuraasta fuuli jiray? War ma adinkiinaan ahayn kuwii meel walba laga mari waayey? Ma maantaad leedahay ma idin feertaa la arkay? Yaa idin feeray? Yaa in la hadlay? Dimuqraadiyadda la ixtiraamayay. Haddii marka xildhibaanada aad meesha isbaara ka dhigateen oo aad isbaara ka dhigateen oo aad dadka u hanjabaysaan, aryaa Xamar joogasay kaa rabtaa, aryaa mahan joogasay kaa rabtaa, aryaa duw, aryaa waa ku dilaynaa. Haddii saan Soomaali laguma sii wada ahaan karo, saan Soomaali laguma sii wada ahaan karo. Di runtaynu sheegayna annaga, saan Soomaali laguma sii wada ahaan karo. War miyaysan dalka dal Soomaali wax ku darsatay oo baarlaman 4.5 ah oo xildhibaanku xaq u lahayn inuu asagu aragtidiisa jeediyo? War xildhibaanku mayuusan dad iyo degaan matalayn? War sidaa dad iyo degaan u matalayso aragti u leeda mayuusan u lahayn? Maxaa ku dilaysaa? Maxaad ku dilaysaa? Anigu haddaan maanta kuwa ahaan lahaa, intaan shir jaraa'id qabtaa dhilaa, tani dal ma ahane. War madaxweyne lama joogo, guddoomiye baarlamaan lama joogo, Soomaali wax wadalaa lama joogtee, nagu kala wadaan dhihi lahaa, nagu kala wada ayaan dhihi lahaa oo wallahi ilahi badi sheegin. Laakiin waxaan arkayaa niman mishaarkooda ilaalsanayo oo masaakiin ah oo mishaarkooda ilaalsanayo oo gaajaysan oo dulligaa qaayibay liajli thamanan qaliilan, lacag yar oo ay qaadanayaan. Haddaba warya dhammaantiis ummadda Soomaaliyed waxaan u sheegayaa meel walba oo daafaha dunida ay ka joogaan in dalka maanta dowladi aysan ka jirin, in dalka in la boobo la rabo, in dastuurka la boobo la rabo, in Xasan uu koobiyeynayo Ismaaciil Cumar Geelle. Hata berita haddii sida Ismaaciil Cumar Geelle islaamihiisii gabdhihiisa lagu tagrifashaana yaanan biciidsan noon diidin, insha Allah. Aad iyo aad baan idin salaamaya. War dalka hala badbaadiyo, saddexdaa malcuun dalka laga badbaadiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.